Kolley halkan waxaynu joognay 3 maalmood oo tababar ah, oo tababarkaasoo ku saabsanaa qorsheyntii, dabagalkii iyo reportingkii ama warbixintii. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa waaxda qorsheynta oo tababarkan inoo soo diyaarisay. Runtiina waaxaa ugu muhiimsan dee wasaaradda oo hadda muddo shaqo wanaagsan waday, strategic plankeenina diyaarisay. Haddana tababarkani wuxuu hordhac u yahay sidii loo sameyn lahaa work plankii sanadka soo socda ee 2026-ka. Ay haddaynu strategic plankii dhamaynay, haddana waa inaan sameynaa qorshihii sanadka. Sanadkii 2025 waa gebagebo, laakiin waxa weeyaan tababarka aynu maanta qaadanay wuxuu hordhac u yahay sidii aynu u diyaarin lahayn work plankii sanadka soo socda ee 2026-ka. Oo inta tababaruu laysa siiyey layskama hadhaye, haddana iminka dhowaan waxaynu diri doonaa inay qof kasta oo sectionka planningka jooga uu waaxdiisi dib ula fadhiisto, dabeedna qorshaheedii uu diyaariyo. Markuu diyaariyo, haddana dib inoogula soo noqdo, waaxdii la eegto. Waxaa kaloo isagana jecelay markaa inaan u mahadnaqo Siciid oo in dhoweyd baynu si dhow inoola shaqeynayay, inagala qeyb qaatay diyaarinta qorshihii strategic planka. Haddana hawshan aynu soconnaa waa sidaynu work planka u diyaarin lahayn. Work planka markaynu diyaarina, haddana sanadka o dhan waxaynu ku jiri doonaa monitoringkii ilaa intaynu gaarayna sanadka dhammaadkiisa. Oo monitoringka dee waxa weya waax kastaaba waxaa la dabageli doonaa wixii u qabsoomay work plankii ay diyaariyeen. Cidda markaa inoo qaabilsan waxa weya waa tiimkiina shaqaalaha ah ee jooga sectionada planninga. Runtiina sectionada planninga waxaynu qeyb walba ugu qasabnay inay shaqada jirto cid inoo qaabilsan, cid aqoontii leh, cid tababaradii qaadata, cid aynu kala xisaabtano. Agaasimayaashu waa mashquulsan yihiin. Marka runtii aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican uga soo qeyb gasheen.
Waxaynu soo gebagabeyneynaa tababar 3 cisho inoo socday, tababarkaasoo runtii wax badan aynu ka faa'iidnay. Tababarkaasi, agaasimo guud, wuxuu ku saabsanaa ama uu ahaa oo lagu tababarayay in haddii Ilaahayba xog maayo 15-ka waaxood ee wasaaradda maaliyadda bay ka kala socdaan dhammaan shaqaalaha halkan fadhiya. Waxaa lagu tababaray planningkii, habkii qorsheynta loo sameynayey, habkii M&E-ga ee dabagalka iyo qiimeynta lagu sameynayey, iyo sidii report looga sameynayay ama reportingkii. Wuxuu soconayay muddo 3 cisho ah oo ay maanta ugu dambeyso. Waxba yaan hadalka dheeraysiin maayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa annaga runtii kolley ka wasaarad ahaan iyo ka waax ahaan, maadaama waaxda wasaaradda qorsheynta u qaabilsan ay hogaaminaysay, waxay noo tahay aqoon runtii kororsi, waxaanay noo tahay hawl fududayno, maadaama oo qorsheyntii shaqada iyadu ay tahay, haddana waaxihii inaanu ka helo cid nooga wakiila oo hadhow wax alla waxaanu uga baahno noo fududaysta. Taasina waxay noo sii tahay mar labaad wax shaqadii noo sii fududaynaya, wasaaradoo dhan noo sii fududaynaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu kolley runtii ka faa'iidnayna waa waxaan cidna qiyaasi karin. Waxaan rajeynayaa, waan ku soo dhaweynaya oo runtii iyaguna aad noogala qayb qaatay waaxda shaqaalaha ee wasaaradda oo inala fadhiya agaasimaheedu, insha Allah ku soo dhaweynaya.
Mudane agaasime guud, saddexdii cishii u dambeeyey halkan waxaa nooga socday tababar ay sidaa uu sheegay agaasimaha waaxda qorsheyntu ay soo agaasitay waaxda qorsheyntu. Tababarkaasoo ku saabsanaa meelihii aan islahayn ugu muhiimsay ay ka mid ahaayeen planningka, in wax la qorsheeyo, la monitor gareeyo, la dabagalo wixii la qorsheeyey, la dabagalo, in la report gareeyo. Waxaan u malaynayaa waa eriyooyinkii ay badda shaqaduba u dhimanayso shaqoo dhaniba. Waxaan rajaynaynaa, sidii maalintii hore fulayna baan carab ku dhifanay, in tababaradii awal socon jiray wasaaradda ay ka duwanaadaan tababaradan aynu bilownay beryahan ee aynu qorshaha ku darsanay. Tababarku wuxuu tababar macnale oo midhodhal u noqdaa markuu shaqadii la hayay wax ka bedelo. Hadduu theory noqdo, intaynu halkan isugu nimaadno aan qaadano, waxba kalaasyadii aan soo qaadanay kama duwan. Marka waxaan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid ah inay shaqadii ka muuqato waax walba, wixii saddexdaa cishayna siinay iyo wixii waaxda qorsheyntuba ay dee soo bilaan soo qorshaysay aynu ku daalay.